Arrinteeda aniga 1991 ay weydiinaysa, waa run, waa tegey. Anaaba lahaa 91 Burco waa tegey, 93na Booramaan tegey. Aniga mar walba, mar walba annaka waxaa noo darayd nabad si dhulkaa loogu wada noolaado. Waa ogeyn dagaaladii sokeeye ee dhulkaa ka dhacay. Waa ogeyn haddii aan caqli la isticmaalin inay xasuuq iyo ay ka dhici doonto wax dhibaato badan oo laysku wada burburi doono. Taanu meesha u tagnayna saasay ahayd. Heshiis aanu Kaltuumay saxeexnay, Heshiis aanu saxeexnay oo laleeyahay Somaliland baanu ka mid nahay oo Soomaaliyaanu ka go'nay ma jirin.
Heshiisaad saxeexdeen.
Awow, taana bal ka fiirso.
Shirkii ugu horreeyey Berbera ayuu ka dhacay. Waxaa la yidhi sidaasaan doonaynaa, waan goosanaynaa, waanu idinku raacsannahanid. Kii labaad wuxuu ka dhacay Burco ayuu ka dhacay. Waanu isugu nimidnay, waxaan annagu wadanay waar ma ka daynaayo, caalamkoodna ictiraafi maayo. Waa ogyihiin raggii madaxdii, qoraalladiina waa la hayaa. Waar caalamku hore inoo ictiraafi maayee, weji yaroo kale ma u eegnaa? Haba ku hadlina baa layidhi, haba ku hadlina baa layidhi, haba ku hadlina. Raggii lahaaye ragga maanta ka soo hor jeeda weeyaan. Waayahay, marxaba baanu nidhi. Way noo muuqataa inaanaan maanta dawlad kale annaan meel kale u baydhaynin, keennaa keliya aan samaysanno. Waad naga dhaadhiciseen, waynu isku raacnay, waynu isku dhaarsannay, cahdi baynu marnay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi. Mid baana jirta, qofku kolkuu dhaaranayo ummadda o dhan lama wada dhaariyo. Maalin maalmaha ka miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam damcay, dad buu ogaaday inuu ogaado shucuurkooda, uu ogaado niman ree Hawaazin, xarbu Hawaazin. Markaasaa uu yidhi intaasoo ummada qalbigooda ma wada ogaan kara buuri, laakiin dadku dad ha iska soo xulaanoo ha soo doortaan oo shirka ha keenaan buuhi. Kuwaasun baan la hadli buuhi anigu. Kuwii baa loo keenay, reer walba inbuu iska soo saaray, reer walba inbuu iska soo saaray, ku laba oday soo saara. Litabcasuu ilaya ciriifakum, ciriifkiina waa nabadoonkiina ii soo dira buuhi, si aan shucuurkiina u ogaado. War maxaan ka yeellaa xoolaha iyo dadkaan qabanay buuhi. Mid waliba wuxuu idhi siida, faraha ka qaad, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Waan ogaaday buuhi shucuurkii odayaashii aad soo dirateen, shucuurkoodii waan ogaaday. Sabyo Hawaazin dhammaan faraha ayaan ka qaaday buuhi, oodaan ka qaaday buuhi. Shucuurka ummadda oo dhan maa loo wada bandhigi karaa oo la odhan karaa war maxaan doonaynaa? Maa la odhan karaa? Lama odhan karo. Intii Burco iskugu timiday waxa la dhaariyey oy ku dhaarteen oo intoodii hoggaaminaysa ay ku dhaarteen, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaynu daacad ka nahay inaynu goosanno oon gooni isku taagno oon dawladnimo gaara qaadano. War cid caariday oo arrintaa ma yeelina yidhi yaa garanaya? Ma jirtay. Subxaana Allah.
Xuseen oo Hargeysa ka soo hadlaya, su-aashiisa waxaa weeye: shirka ma joogtay Burco bishii April, May ilaa June bilowgeeda 1991-kii?
Ha. Ha.
Haa, shirkaa waa joogay.
Haye.
Kii Boorame 1993na waa joogay.
Oo lagu dhisayay Somaliland.
Somaliland lagu dhisayey.
Haye.
Markaa annaka markaana waxaa noo daraa nabad in lagu wada noolaado. Marnaba Somaliland ama fekerka ahaa in waddanka la kala gooyo mid laga wada dooday oo lagu heshiiyey ma ahayn.
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago. Waa la isku raacay qodobkaa koowaad.